Kormeerka kuurgalka xaaladda caafimaad deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool iyo wafdi uu hogaaminayo maalmahanba kuwa ay ka wadeen xarumaha caafimaad ee guud ahaanba gobolka, waxaana deegaanada Yeele, Goljanno, Ceegaag iyo Shululux la gaadhsiiyey daawooyin loogu talagalay dadweynaha deegaanka. Gudoomiyaha degmada Yagoori iyo gudoomiyaha degmada Ceegaag ayaa mahad celiyey.
Isuduwaha cusub isagaan 2 wiig magacawnayn maanta socdaalka ee dhowrka jeera ku kala bixiyey deegaanka dhammaan, maantana inoo yimi deegaankeenana maanta uguma horeeyo.
Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool isuduwu waa cusub yahay, cuseybkaasuu nagu soo gaadhay, waanu soo dhaweynaynaa, raallina waanu ka nahay.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif, ayaa kormeerka xarumaha caafimaadka Karin, Qoriley, Boocame, Tukaraq iyo Gambadhe halkaasi safar ku gaadhay, waxaana xaaladda caafimaadka uu ka xog waraystay mas-uuliyiinta caafimaadka iyo waxgaradka deegaankaasi.
Waxaana in charge-ka MCH Qorley, Faadumo Aadan Axmed. Way mahadsan yihiin isuduwaha PHC-ga iyo tiimka la socda la shaqaynaya.
Halkan waa MCH kii deegaanka Tukaraqeed. Maanta waxaa noo yimi oo nasoo booqday isuduwihii gobolka Sool, isagoo noo keenay dawadii deegaanku u baahnaayo MCH ku.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta dhammaanba maaragtay bahda caafimaadka qaybaheeda kala duwan, ugu horeeya isduwaha gobolka Sool Maxamuud Xaaji Khaliif iyo dhammaanba xubnaha kale ee wasaaradda.
Naqaynaa wafdida uu hogaaminayo isuduwaha cusub ee gobolka.
Wasaaradda ay baryahanba ku maraysay gobolka Sool, degmada Laascaanood. Hadda maanta waxaan joognaa Karin Dabayl Weyn. Waxaan kaloon rabnaa inaan marno Qoriiley, Karin Gorfood, Boocame, Tukaraq iyo Gambadhe.
Muddo bil ah, muddadaa bilkaaba wuxuu ugu dhammaatayba safar uu wuxuu noqonaya dhammaan gobolka Sool deegaanadiisa oo dhan.
Wafdida isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa soo dhoweyn ballaadhan kala kulmay shacabka degmada Boocame, halkaasoo dadweynaha deegaanku ay kaga hor yimaadeen meel ka baxsan magaalada Boocame. Waxaana isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo mas-uuliyiinta la socdayba ay ka mahad celiyeen soo dhoweyntaasi ballaadhan ay shacabka Boocame u sameeyeen.
Wuxu qabanaysa degmadana waanu soo dhaweynaynaa.
Waxaanu mahad ballaaran ka celinaynaa anoo wakiilkaa dhammaan wasaaradda caafimaadka iyo wafdida aan hogaaminayay sida aad noogu soo dhaweyseen degmada Boocame. Socodka yaga iyo socdaalka yagu, haddaan galo hadalka dhumucdiisa, wuxuu daaranaa inaanu xogagaal u noqono baahiyaha caafimaadka ee ka jira gobolka.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Saab TV, magaalada Laascaanood.